Intayna casharka guda gelin, masale yaroo ka dhimanayd darsiga xalay oo ku saabsan xadiidkii Usaama ibni Zayd radi allahu tacaala canh iyo ninkii uu dilay, waxaa mag iyo diyo midna loo weydiin waayo ama kafaaro ku saabsan weeye. Wadaadduhu aad bay iskugu maandhaafeen xadiidka sharaxiisa, idinkuna waad ku ilnaqi kartaan oo dib baad u fiirin kartaan, laakiin waxaan rabaa inaan hal mas'alo idinku baraarujiyo. Qofka muslimkaa hadduu masalo diineed ku ijtihaado, ku dadaalo oo isku dayo sida xaqa ah inuu beegsado, abbaaro, kadibna uu gafo oo uu surmaseegteeyo, hal ajir baa loo qorayaa. Hadduu ku habsado oo Ilaahay ku aadiyana, laba ajir buu leehay. Axaadiisii baabkaa ku timid waad garanaysa: ida ijtahada alxaakimu faأkhta'a falahu ajrun waaxidun, wain asaaba falahu ajraan. Xadiidkaasi marka culammadu waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen idaylkood iyo dhammaantood, marka ajirka laguu qorayo ama labada ajir laguu qorayo, maxalkaad ku ijtihaadayso waa inuu yahay mujtahadun fiih. Ijtihaad iyo mujtahid iyo mujtahadun fiihi baa kala jira, waa inaad fahantaan. Masale haddaad ku ijtihaaddo aad ku gaaloobi baa jirto, gafkaadu gaalnimo noqonayo. Mid gafkaadu ay noqonaya macsiyaa jira, mid macsiyo aan ahayn oo ajir lagaaga qorayaa jira. Masaladu marka tafsiilkaasay leedahay. Maxalka mujtahadun fiihiga loo yaqaan waa masale kasta oo diineed oo adilada ku timid ay mushtabaha tahay liishtibaahi daliil, bimacnaa meesha aad ku ijtihaadayso eed adugu xukunkaada dhigayso waa in adila qadciya daruuriya aysan ku soo aroorin. Mas'aladu ama maxalku mujtahadun fiihiga ah waa maxalka aysan ku soo aroorin adila qadciya daruuriya, ay ku timid adila danniya nadariya calimta biha aw lam taclam. Sidaa inay masaladu tahay waa masalatu ijmaacin bayna ahli alcilm. Alimaamu Shaafici baa ijmaaca soo guuriya fi kitaabi alum, Ibnu Mundir baa ijmaaca guuriya, Khataabi baa guuriya ijmaaca, Abubakr Aljasaas baa guuriya, Abubakr Alabhari baa guursha, jamiicu ahlicilmi baa ijmaaca guurinaya. Waxaan markaa lala wareegay baryahan dambe ha ku aafoobina. Mas'alada uu wadaadku ku khaldamayo ee uu ku gafay waa inay tahay masale aqbasha ijtihaad, masale aqbasho culimmadu in isku maandhaafaan, adilada ku timid ay mushtabiha tahay oysan qadciya daruuriya ahayn. Haddii maxalku uusan mujtahadun fiihi ahayn ood ku khaldanto, laguu cudurdaari maayo. In lagugu lacnadaa laga yaabaa, in lagugu habaaraa laga yaabaa, inaad naari ku gashaa laga yaabaa. Saxaaba maxalan mujtahadun fiihin ku khaldamay, nabigu wuxuu yihi: qataluuhu qatalahum allah, alaa sa'aluu ida lam yaclamuu, inama shifaau alciyi assu'aal. Bacdu saxaaba ku ijtihaaday maxalan mujtahadun fiihi ahayn. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday naartaa geyl lahaayeen, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi low dakhaluuha ma kharajuu minha abada, fi saxiixayn. Waad garanaysaa, amiir baa nabigu u dhiibay saxaabo yar, wuxuu uhi: ku duulgaalo meel heblo joogta. Dhexda markay sii maarhaayeen yo amiirkooda wuxuu yidhi: soo amiir anugu idiima ihi? Haa. Nabigu muxuu idin yidhi? Amiirka ateeca. Amiirkayga ninka ateeca anuu i adeecay, ninka ikhilaafana anuu i khilaafay. Dab xaabo soo ururiya buuhi. Way soo urusheen. Dab shida buuhi. Way shideen. Wuxuu yidhi amiirkii manahay: gala dabkan, gala naartan, dabkan aan shiday waa in la tiimbado. Qayb kabihii bay siibteen way ku qamaameen. Qaybna waxay dhaheen: wallahi inaanan gelayn, Nabi Maxamed waxaan u raacno u rumaynay inaan naar ka cararro, tii aakharoon la gaadhin naar adduunya geli maynay dheh. Waa isqaqabteen.
Amiirkii nin iska kaftan badan buu ahaa, dhab kamaysan ahayn, iyagu tijaabinaya. Markuu arkay inay niman dhab ka tahay inay dabka galaan ay rabaan, iyagoo amiirka adeecahaya, qaybna ay diideen, iyo wuxuu yidhi: war ha gubanina, jooga, waa idinla kaftamahaye, dabka baktiyo, dabka ha ku daadanina. Hawshii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: kooxdii dabka ku qamaanta hadday geli lahaayeen dabka asaga ah oy adduunka ku galaan, aakharana maysan ka bixin. Low dakhaluu fiiha ma kharajuu minha abada. Limaada? Way ijtihaadeen. Maxay ku ijtihaadeen? Taacat alamiir. Maxalkan ma aha maxal lagu ijtihaadi karo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama taacatu fi lmacruuf. Meelaan ijtihaad qabin haddaad ku camiso koofiyad iyo toobin ku qabato, kuu toobi mayso. Jidhka marka la toobaya, toobinka xagge la saaraa? Meel qabata oo hilib loo jilicsan. Gees baan toobaya haddaad tidhaahdo, toobinku dhinacyuu ka neefsanaya, wax toobmahayala lama arko, laf laguma qabto waxaan jirin. Ogaada, maxalka lagu ijtihaado waa inuu yahay maxal aqbala ijtihaad. Masala nadariya dhanniya, adilada ku timid mutashaabiha, qad tatacaarad fi daahir alamr. Ama maxal maqtuucu lamri ah biadila qadciya mutawaatira daruuriya, kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan wa qaysan, haddaad toobin ku qabato, toobinkaa kaa asixi maayo. Alimaamu Shaafici baa yidhi: ijtihaadku qayb haddii lagu gafo waa gaalnimo, qayb waa macsiyo, qayb macsiyana ma aha, ajirna laga heli maayo. Asagaa caddeeyey, ijmacna wuu soo guuriyey. Culummada muslimiinta wax ku khilaafay ma jiro. Qolyahan marka aan idiin sheegay ee mooryaan diimeedkaa iska ilaaliya waxyaabay bannaanka la wareegayaan. U soo laaba saxaabigii Usaame ahaa. Maxaa diyo iyo kafaaro iyo qisaas midna loo saari waayey? Waxaa loo saari waayey qaacida ayaa jirta Xanafiyadu aad uga hadlaan: alma'duunu fi alasli laa yadman ma tarataba minhu bay yidhaahdaan. Alma'duunu fi alasl laa yadman maa tarataba minhu. Shaygii asalkiisi laguu fasaxay ee samee lagu yidhi, wixii dhibee ka dhasha adoo khayr iyo wanaag doonaya laysuma qabsado. Miithaaluhu, wiilkaadii baad u geysay oday wax guda, guditaankana yaqaana, madiil dhegaysa haysta, xiiraysa, sakiimo aad u af badan haysta, indho fiican, aan dhib qabin. Wuxuu yidhi aad si fiican buryadiiba intuu jidayba aad jaf siisa hanjafkii qaybta horu wax la tegey, dhibaatuu geystay, laga dandhabi maayo. Laa yadmanu ijmaacan. Limaada? Waa nin dabiiboo maahir, horta aqoon hawsha u leh. Waxaan loo idmay inuu dadka gudo, wuuna ku dadaalay, waa surmaseegteeyey, waxba looma haysto. Alma'duunu fi alasli laa yadmanu ma tarataba minhu. Dhakhtar ayaa tidhi: wiilka ii dhakhtari, islaanta ii dhakhtari, odayga ii dhakhtari. Waa nin aqoonteedii leh, khibraddeedii leh, aanin baasha waa lagu yaqaanaadii ay ahayn. Nin wax bowsaday ma aha, waa nin wax bartay, khibraddeedii leh, bini aadam weeyo, khalad unbaa ka dhaca. Dhakhtarkii baa wax ismoodsiiyey, daawo khaldan buu ku dhuftay, bir jermis buu wax ku qalay, asagoon wax tijaabinin buu xoormaseegtay, dhiigga fiirinin, waddihii qaabkii u shaqaynayay, keliyihiisi, beerkii, xaalad guud baa la qiimeeya, waa degdegay. Nin degdegi jirayna ma ahayn, nin xumaan iyo dhakhtar xumaan lagu yaqaanana maahayn, dabiib maahir ah ayuu ahaa. Waxbaa ka khaldamay, looma haysto. Limaada? Liannahu waa ma'duunun fi اطibi oo fi alasli ah. Qaacidadii soo qaado, Usaame qadiidiisa saar, ma saaranta mise ma saar? Alma'duunu fi alasli oo Usaame, alma'duunu fi alqatli waljihaad, inuu nimankan laayo oo ku jihaado oo ku janno tago oo uu diinka soo geliyo, tawcan aw karhan, ma loo idmo mise looma idmo? Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Alma'duunu ay fi alqatl huna fi xadiidi Usaama laa yadmanu Maa tarataba minhu, saas darteed baan diyo walaa kafaara walaa qisas loo weydiinin. Maxalku waa maxal mujtahadun fiihi ah, waa ma'duunun fi lasli. Qadiyadda inaad fahanteen baan u malaynaya. Ma fahanteen horta? Waxyaabaha kale la shesheeha ku mashquulina ee ta'wiilaadka aan macno badan lahayn ee wadaadaha qaarkood ay mareen waad ku wareereysaan. Xadiidkana ma waafaqsano, usuul fiqina ma waafaqsano, qawaacida sharecaduna ma keenaysa waxay sheegeen. Maxalka uu ku ijtihaaday ee ninka uu ku dilay waa mujtahadun fiihi, kuma imanin adila qadciya daruuriya, maysan ku imanin xilliguu asagu ijtihaadaya Usaama bnu Zayd. Xalagan hawshaa soo baraarujiyey, maxaa yeelay waa cinda alya'si wa ru'yati cadaab illaahi wa ba'sihi iimaan yimid weeye. Qur-aankuna meelo badan buu ku tilmaamay iimaankaasoo kale inaan la aqbalaynin. Axaadiistu way tilmaantay naftu halka hadday soo gaadho waxba lagaa dhegaysan maayo, qoraxdu hadday galbeed ka soo booddo waxba lagaa dhegaysan maayo. Waad fahanteen bay ila tahay. Halkaa nimay naf timid oo nool iyo nin seef lagu dulqabto isku mid weeye. Nin intii laga reeyey awoodoo dhan isku difaacaan hayno seefta soo dul taaran tahay oo caac yidhi ee nin halkaas soo gaadhay waa isku mid. Maxalku waa maxal mujtahadun fiihi qiyaasan wa kitaaban wa sunna. Inaad fahanteen baan filhayaa. Waana ma'duunun fi lasli. Aslu dimaa'i lkufaarna waa alxilu. Alintiqaal min daka alaslina wuxuu u baahan yahay adila qadciya. Haddayn qadciye ahayn maxalku wuxuu isu bedelaya mujtahadun fiihi dhanni ay ishtibaa ku jiro. Jamiica alusuul waxay taageeraysaa Usaama bnu Zayd inaan loo haysanin laa diyo walaa qisaas walaa kafaara midnaba. Haddaba waa yahay, muxuu nabigu u canaantay saxaabiga? Wuxuu u canaantay oo toobad Ilaahay ugu weydiin waayey. Horta istakfir liid uu yidhi asagaa iska khayr jeclaay oo saxaabi khayr badan buu ahaaye, wax dembi meesha ka soo gaadhay ma jiro. Saa darteed nabiga oomuusan bixin. Niman ka fogo ii duceeyey buu nabigu u ducayn jiray, dembidhaafna alla weydiin jiray, oo munaafiqiin iyo khayrkoodba ah. Taasi marka inaan wax dembiga loogu qorin buu nabigu ogaa. Usluubulxakiim buu nabigu isticmaal calayhi salaatu wasalaam, oo ah in laga fiijiyo mujaahidiinta, looga digo inay midi raaciyaan muslimiinta, inay midi raaciyaan gaalada islaamka inay soo gasho doonaysa, inaysan albaabka islaamka furan hor istaagin. Suu nabigu u xaqiijiyey iyo wuxuu yihi: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Leanna waxaa dhici karta mujtahidku inuu gabood falo ama uu gaabiyo oo taqsiir yimaado. Cinda taqsiirna ta'hiim baa imanaya, mutaalaba bixuquuqi innaas wa xuquuqi illahi baa imanaysa. Maadaama ixtimaalkana uu waarid yahay, nabigu albaabkii buu furay oo ahaa ummadda in looga dego dhiigga, aan lagu degdegin dilka dadka tawxiidka ku dhawaaqay cinda ru'yati ba'si illaahi wa cadaabihi. Baabkaasuu nabigu rabay inuu muslimiinta ka soo xidho xadgudubkii degdega ah, dareensiiyana khatarta iman karta haddii la xumaan fulo ama la gafo. Laakiin asalku waa maxay? Nabigu wuxuu ogaa qatcan wayaqiinan Usaama bnu Zayd aan lagu lahayn wax dembiga meesha inuusan ka soo gaadhin, waxbana aan loo haysan. Nabigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika buusan lam yastakfir lahu fi hada alqadiya, asagoo qadaayad kale istikfaar iyo dembi dhaaf rabbi u weydiiyey. Intaa waa inaad fahantaan baan rabay. Masalada labaad ee iracda waxay masalatu ta'wiil. Aad waxaa loo celceliyaa wixii dhiiga ama furuuja ama hanti lagu bannayso ta'wiil. Sunnadu waxay ku dureersatay yani madhab salaf saalix min asaxaabati wattaabiciin inaan la isu raacanin. Hada lam yasix la can asaxaabati walaa can attaabiciin. Iska ogaada. Khawaarij ayaa dhiiggii saxaabada iyo muslimiinta ku daadshay bita'wiili alqur'aani bay ku daadiyeen, lamana cafiin. Nabi Maxamed baa sheegay inay ahlu naar yihiin, bal wuxuu uhi waa sharu qatla taxta adiimi asamaa'i waalard, maca annahum mujtahiduun. Khayrdoon iyo aayado qur'aan ay ta'wiishadeen iyo alaabbay isku aadisteen, ayagaa isla qumana. Ta'wiil ma anficin, ida ijtahada alxaakimu ma anficin. Limaada? Lianna maxalkay ku ijtihaadeen baan ahayn mujtahadun fiih. Meel ijtihaad aqbasho ma aha, waa meel masaa'il, waa masaa'il qadciya daruuriya, adilada ku timid laa taxtamilu shayan aakhar. Waa meeshii aan toobinka qaban karin. Hawsha inaad fahantaan weeye. Meesha wax lagugu cudurdaaraya tawiilku anfacayo waa masaa'ilka ijtihaadka aqbasha, khilaafku ka bannaan yahay, yasuuqu fiiha alkhilaafu wannadar. Inaad fahantaan hawsha waa muhiim jiddan. Khawaarij baan laga yeelin. Cabdullahi ibnu Khabaab ibnu Arad bay dileen saxaabada Nebi Maxamed oo dhooban.
Ahlu baycati Ridwaan oo dhooban, ahlu Badri oo jooga, wixii ka dambey dabayaaqadoodii oy kibaaru saxaaba nool yihiin, yu Cali wuxuu yidhi: khawaarijay, ninka aad disheen ee Cabdullahi bni Khabaab ibni Arat iyo addoontiisii aad disheen ii qisaasa, raggii dilay isiya, waa qisaasanayaa. Waxaadna ogtihiin khawaarij inay ku dileen Cabdullahi bni Khabaab ibni Arat iyo haweenaydiis. Maxay ku dileen? Bita'wiili alqur'aan. Xaakimku waa taaquut, kanna waa ansaartiisii, cawaantiisii. Waman kahara sawaada qowmin fahuwa minhum, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Alaab bay iskugu aadiyeen. Waxay yidhaahdeen: seen u keenaynaa dadkii dilay? Waxba kugu qisaasi mayno, lianna kullana qatalahu, bay yidhahdeen, annagaa wada dilay, iskaansii. Nin lagu dilay bita'wiil waijtihaadin lagu dilay ayuu Cali dalbanayaa, saxaabadii wax khilaafay iyo wax war ka keenaya uusan jirin uu dalbanayaa in loo qisaasa nimanka dilay, maca annahum muta'awiluuna bilijmac. Waad fahanteen bay ila tahay. Asaga Cali ah, Cabdiraxmaan ibni Miljam mise muxuu aha magaciisa? Muljim miya mise Maljam? Ma aqaan, shaydaanka laciinka ah. Cabdiraxmaan ibni Muljim Almuraadi ayaa asaga Cali a dilay, waad garanaysaan. Bita'wiil alqur'aan buu ku dilay. Wuu ta'wiishanaya, weliba wuu dooday. Intaan dilin ka horbu masaajida ka istaagay, warkiisa caddaystay. Waad ogtay asaga kooxda la jamaacadii loo soo diray inay laayaan umarada muslimiinta. Cali oo dhaawaca wakiilla dardaarmay muslimiinta iyo wiilkiisa Xasan ibni Cali, wuxuu ku yidhi: haddaan nabarkaysa aan ka kaco, ninka anaa u talin, ama waan qisaasan ama waan cafiy. Haddii aan u dhinto, qisaasan ninka oo ii dila, laakiin yaan la suuro bedelin, sarwaji yaan laga saarin, dhagaha yaan la gurin, asagoo nool beerkiis yaan lala bixin, sanka iyo faraha iyo indhaha yaan laga soo ridin, si gobonnimo ha loo dilo, ha loo qisaaso. Cali waa nabarkii waa kii u dhintay. Sayidina Caliy bnu Xusein ayaa qisaastay, maca anna saxaabata lam yunkiruu calayh, lam yunkiruu laa cala Caliyin walaa cala Alxasani. Shaafici baa tilmaamay xataa umkiisa axad ka hadla hawsha inuusan jirin. Idan haddii muta'awil ta'wiilkiisa uu ka ridaya qisaas iyo diye iyo kafaaro, waxba aan loo haysanin, saxaabaan nin ta'wiil loo dilay magtiisii dalbadeen, aan qisaasteen. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Ta'wiilku wuxuu ku anfacayaa goorma? Markuu ku beegmo meel aqbasha oy ka suura gasho ijtihaad. Warka waa inuu idii caddaado. Annaga Shaaficiya qisadan Xasan iyo Cali iyo khaarijiga ay qisaasteen aad bay nagu noqotay, madhabka ayagaa laf dhuun gashay. Annagaa kuwa kala dhaana, laakiin madaahibta kale o dhan annagaa ugu fiican marka qadiyadan laga hadlay, laakiin waxaa waye weli way nagu taagan tahay. Shaafici wuxuu yidhaahdaa: ta'wiilku ma rida dam iyo qisaas ma ridee, waxaa rida ta'wiilka, waxaa rida alimtinaacu bishawka. Ninka muta'awilka ah ee dhiigga daadshay ama furuujta bannaystay ama xoolaha dhacay, ta'wiil hawshaa ku sameeyey, hadduu awood malatari leeyahay oo iska keen difaacayo, kadibna intaan dagaalanno aan jabsannoon ka adkaanno, wixii hore u haleeyey loo qabsan maayo. Alta'wiilu maca alimtinaaci bishawkati waalquwa, bidaliil gaalada kufaarta xarbiyiinta aba markay nala dagaalamaan waxay qabaan ta'wiil faasid oo ah muslimiintu dhiiggooda waa idiin bannaanyo, diintii bay bedeleen oo balaaya la yimaadeen, waxayna ku darsadeen awooday isku difaaceen oo malatarinimo. Saa darteed looma raacduu yidhi Shaafici wax walbay sameeyeen. Xuquuq Ilaaha iyo xuquuq nnaas midna looma raacdo bacda islaamihim, lianna alislaam yajubu maa qablahu. Kadalika dadka ahlu qiblaha ee muta'awiliinta ah xaggana awoodda malatari la isdifaacaya, hadday toobad keenaan ama la jabiyo, loo raacan maayo wixii horay sameeyeen. Limaada? Liimtinaacihim bishawkati, ay bilquwa, awood. Amaa fardiga muta'awilka ah ee maqduuru calayhiga ah ee la qabto, wax walboo sameeye waa loo qabsanaya, xuquuqullah wa xuquuq nnaas. Saa darteed wuxuu yidhi ninkan asagu Cabdiraxmaan ibn Muljam ah wuxuu ahaa muta'awil munfarida laa shawkata lahu.
Wuu la soo orday, dhab baa la siiyey, beerkaa laga xanshiriyey. Saas darteed baa loo qisaastay. Shaafici jawaabtaasi si fiican buu oga, laakiin waxaa bushinaya qadiyatu Cabdillaahi bni Khabaab bni Arat. Khawaarijtu waxay ahaayeen dilay hee muta'awiliin maca ashawkati waalquwa mumtaniciin. Wuxuuna dalbaday Cali maca muwaafaqati asaxaabati lahu, qisaas buu dalbaday. Idan meesha maxaa yaalla? Warkii aan idiin sheegay baa soo laabtay ahaa ta'wiil kasta oo dhacay meel aan ta'wiil aqbalin ijtihaad kaa ridi maayo xuquuqdii, kaa ridi dam iyo midna kaa ridi maayo. Baashu shawka shawke iyo cadamu shawka ma aha. Shaaficiyow raxmatullaahi calayh ma aha ee waa maxay? Waa inuu maxalku aqbalo ijtihaad. Asagaana caddeeyey, laakiin asalkan markuu taqriirinayey masaladii sheekhu muusan ku baraarugin. Wuxuu yihi Shekhu Islam Ibnu Taymiya: waalrajulu qad yufaariqu usuulah likhata'in aw lighalatin laa camdan. Ahlulcilmigu usuushooda kama leexdaan ee way sahwiyaan, way surmaseegteen afraaddooda markaynu ka hadlayno. Masalada inaan baraarujiyaan rabay, wax kaloo hadda intaan kusii daraya ma jiro. Allah idinku anfaco.